Faka keentay hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye Hargeysa liicin. Inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye Hargeysa liicin. Gurigeeda hooyada faka keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyad soo boqoto channelka Farax Qaan YouTube, fadlan hilmaami inaad subscribe-to noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaami inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba sidaad hordhaca kusoo wada aragteen, Liid Caato ayaa heesu soo qaaday Hargeysa. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa sida weyn u haystay hambalyada iyo weliba baashaalka uu soo bandhigayay Liid Caato, kaasoo dhex mushaaxayay Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa aan idhaahdee, halkaasoo si weyn ama si diiran loogu soo dhoweeyey, weliba bulsho jecel oo weliba walaalihiisa ay halka ku soo dhoweeyeen. Sidaad muuqaalka ka wada aragtaanba, isagoo kor loo qaadayo, cagaha dhulka looga qaaday. Dad badan ayaa isweydiinaya, Liida Caato muu soo heesini, maxaa ku kaliifay inuu heeso? Heestiisii ugu horreysay ayuu soo qaaday, uu Hargeyso u soo qaaday, weliba farxadda iyo weliba wanaagga uu halkaa kala kulmay. Haddaba Liid Caato intii aan Hargeysa tegin ka hor waxa uu ka aaminsanaa meel fooda ah oo laysku qaqabsado, balse marka uu tegey ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay dad goba oo weliba aada iyo aada u wanaagsan, kuwaasoo cagaha dhulka uga qaaday. Waxa uu sheegay marka uu meelaha kala tago in uu hudheella kirayso, balse waa la diiday taas oo sida uu Liid Caato sheegay waxaa la siiyey guriyo gaadhi, halkaasoo cuntada weliba loogu keenay jiifka ama fadhiga. Waxa uu helay buu yidhi dad goba oo mudan in weliba heeso loo qaado ama la weyneeyo ama la sharfaba. Taas ayaa ku kaliiftay Liid Caato inuu heesa u soo qaado Hargeysa, weliba Somaliland, halkaasoo uu sheegay Liid Caato inuu markii hore waxyaabo kale ka aaminsanaa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaanay islahayn waxyaabaha lagu odhan jiray ayaa ka jirta Hargeysa ama Somaliland iyo waxyaabaha uu imika arkay, kuwaasoo faqri weyn uu u dhexeeya markii hore waxa uu ka aaminsanaa iyo hadda waxa uu ka arkay. Dad Soomaaliya oo weliba dhalinyaro u badan ayaa u kacay, kuwaasoo showiye ugu qabanayay ama xalfado magaalada Hargeysa, weliba hoteelada ugu qaalisan ama kuwa ugu waaweyn. Liid Caato ayaa si weyn loogu soo dhawaayey mar uu yimi magaalada Hargeysa, halkaas oo lagaga hortegay banaanbax badan iyo weliba soo dhoweyn uu kala kulmay aada u ballaadhan, weliba reenreen iyo farxad uu ku dhex mushaaxayo Hargeysa, halkaasoo uu marba meesha uu doona uu tago, halkaas oo weliba baabuur isaga la guddoonsiiyey iyo weliba guri halkaas oo la geeyey uu ku baashaalayay maalmihii ugu dambeysay. Haddaba dad badan ayaa is weydiinaya, Liid Caato maxaa ku kaliifay inuu heesta soo qaado? Waxyaabaha ku kaliifay ayaa waxaa ka mid ah farxadda iyo weliba jawiyada uu arkay iyo weliba dadka wanaagsan ee quluubtoodu aadka u fiican tahay ee uu kala kulmay iyo waxyaabuhu markii hore ka aaminsanaa, balse waxa uu helay dad goba siduu hadalka u dhigae oo aada u soo dhoweeyey, kuwaasoo mudan buu yidhi in heeso loo qaado ama la sharfo siday ii sharfeen. Waxa uu helay dad aada iyo aada u wanaagsan, balse waxa uu yidhi ma aha meel la kala leeyahay, waa meel qof walba uu siman yahay. Waxaan xorriyad iyo weliba wanaag iyo jacayl aan ku dhex maraa dadka shacabka, kuwaasoo aad ii taageero oo aadna ii soo dhoweeya, oo weliba farxad iyo soo dhoweyn weyn aan kala kulmo markaan shaaracyada iyo weliba suuqa dhex marayo, kuwaasoo sawiro iyo weliba soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmo. Marka uu suuqa u soo baxay ay sawiro la galaan, waynay soo dhoweeyaan, kuwaas oo aad iyo aada u jecel isaga. Haddaba xalfadaha maalmihii dhowin ku kala bixinaya ama lagu qabanaya Hargeysa ayaa ah qaar ka soo muuqda, weliba dad tiro badanna ay kasoo qayb galeen, kuwaasoo taageero u muujinaya Liid Caato. Haddaba Liid Caato ayaad wada garanaysaan ayaa heestiisii koowaad soo qaaday, sidaad hordhaca kusoo wada aragteen, taasoo u soo qaaday Hargeysa. Haddaba Liid Caato aad wada garanaysaan oo youtuber caanaha ah ayaa iminka waxa uu ku darsaday inuu fanaan yahay, weliba aada u cod macaan.
Dadyo u badan oo fanaaniina oo weliba daaha dabadiisa ka hadlo oo weliba codkooda wax lasoo mariyo mixer iyo waxyaabo lamida ayuu ka dulqaaday Liid Caato. Weliba codkiisa ayaad moodaa inuu codadka ugu macaan uu ku jiro. Weliba dadyo u badan oo fanaaniin ayaa iska tegaya marka Liid Caato la dhegaysto. Aad iyo aad baan ula cajabnay anigii weliba daawadayaal fara badan codkiisa, kaas oo ku soo bandhigay waxyaabo fara badan oo aan hore loo arag heestu Hargeysa u soo qaaday. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, talow ma sii wadayaa mise halkaas ku joojin doonaa? Weliba farxadda daraaddeed unbuu u qaadayay heesta Hargeysa, mise sidan ayuu fankaba ku soo galay? Haddaba waxa uu sheegay inaanay YouTube-ka ama baraha bulshada markaad ku jirto ay isku mid yihiin, haddii aad isticmaalayso baraha bulshada ay yihiin wuxuuba isku fanun ama ay tahay buu yidhi, haddii aad majaajilayso tahay ama qof wuxuu yidhi dadka ka qosliya fanku oo isku wada mid un ay yihiin, oo siduu Liid Caato isagu hadalka u dhigay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn u haystay baraha bulshada heestiisan, hadday TikTok tahay ama meelaha ay ku kulmaan dadka baraha bulshada isticmaala. Haddaba Liid Caato ayaa isagu ilaa hadda aan ka hadlin heesta iyo waxyaab.